Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka subax ee Hage Media. Qodobada saakaan idin hayna waxaa ugu dooroon mucaaradka dowladda iyo beesha caalamka oo sheegay inaysan madaxweyne Farmaajo ka aqbalaynin muddo kororsi. Maraykanka iyo Ingiriiska oo digniin ka soo saaray doorashada Galmudug, dowladdan ugu baaqay in aan la fargelin doorashadaasi. Wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo soo wajahday walaac xoogan iyo Khayre iyo Mursal oo soo fargeliyay arrintaasi. Ciidamadii ugu badnaa oo ka goosta Puntland kuna biiray Somaliland iyo madaxweyne Deni oo si la yaab looga hadlay. Khatarta Qatar oo laga digaya iyo macad halis ku ah siyaasadda Soomaaliya oo looga furay Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo ammaan kala duldhacay Imaaraadka Carabta. Iyo roob xoog leh saameyna geysta oo ka da'ay dalka Hindiya. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, waxaan ku bilaabayaa arrimaha doorashada oo xal laga raadinayo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay magaalada Muqdisho wuxuu kula kulmay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan. Qoraal la soo dhigay xafiiska Swan ayaa lagu sheegay in labada mas-uul ay ka wada hadleen doorasho qof iyo cod ah oo la filaya inay ka dhacdo Soomaaliya iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in laga wada hadlay muhiimadda ay leedahay siyaasad loo wada dhan yahay oo lagu wajaho hoggaanka dalka iyo iswaafaqsanaan is-afgarad lagu gaaro arrimaha guud ee dalka. Dhinaca kale, qoraal ka soo baxay xisbiga UPD ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu sheegay in laba dhinac ay ka wada hadleen arrimaha siyaasadeed oo ay qayb ka yihiin sidii is-afgarad looga gaari lahaa xaaladda siyaasadeed, arrimaha amniga iyo guud ahaan doorashooyinka. Sidoo kale waxaa lagu sheegay in laba dhinac ay ka wada hadleen arrimaha siyaasadda ee ku aadan amniga iyo dalkan si xasilooni loogu soo dabaali lahaa. Guddoomiyaha xisbiga UPD Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wakiilka Qaramada Midoobay ayaa waxaa ra'yi isweydaarsi ay ku yeesheen magaalada Muqdisho arrimaha doorashooyinka 2020 ayaana xalay ka hadleen nidaamka federaalka, ilaalinta dastuurka iyo amniga guud ee dalka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale laga hadlay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaana lagu soo qaatay kulanka dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo UPD ayaa lagu yiri qoraal laga soo saaray xafiiska madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa saamilada siyaasadeed waxay kulmo xiriir la leh doorashooyinka Soomaaliya la qaadanayeen wakiilada beesha caalamka u jooga Muqdisho si loo xaqiijiyo in doorashada xigta ee dalkan ay ku dhacdo waqtigii loogu talagalay. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo aada looga cabsi qabo in madaxweyne Farmaajo uu ku howlan yahay inuu isku dayo in waqti kororsi uu sameeyo. Markalna arrimaha doorashada Galmudug. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto ayaa xalay waxaa khadka telefoonka kula hadlay madaxda ururka Ahlu Sunnah ee ay hogaamiyaan Sheekh Maxamed Shaakir Macalin Maxamuud iyo xubnaha kale ee ururkaasi. Mas-uuliyiintan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa kala taagnaa khilaaf u dhexeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya iyagu, waana midda saameysay xiriirkii u dhexeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Ahlu Sunna ee arrimaha Galmudug oo ay si wadajir uga wada shaqeynayeen. Ahlu Sunna ayaa dowladda ku eedeysay inay jebisay dhammaan heshiisyadii ay la gashay Ahlu Sunna, islamarkaasina dowladdu ay uga baxday. Sida lagu sheegay warbixin ay soo bandhigtay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, Ahlu Sunna ayaa waxay kula heshiisay in 35 xildhibaan ay ku yeeshaan kuraasta cusub ee baarlamaanka Galmudug, hase yeeshee goor dambe dowladdu ay isbedeshay iyadoona arrintaasi qiratay. Safiirka ayaa ku qanciyey in doorashada ugu horreyn ay dhacdo wixii loogu talagalan ay qaataan, taasina ay tahay muhiim. Dhinaca kale, safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto ayaa Muqdisho wuxuu kula kulmay laba ka mid a musharaxiinta ugu cadcad doorashada madaxweynaha Galmudug oo kale ah Cabdiraxmaan Odawaa iyo Kamaal Guutaale. Qoraal ay safaaradda Maraykanka soo dhigtay barteeda Twitter-ka ayaa lagu sheegay in danjire Donald Yamamoto iyo xubnaha safaaradda oo Odowa iyo Kamaal ay kala hadleen baahida loo qabo doorasho cad oo loo dhan yahay kana dhacda Galmudug. Qoraalka safaaradda Maraykanka ayaa lagu yiri hay-ado dowladeed oo xoogan waxay ka dhigan yihiin awood lala tacaali karo xasaradaha bini'aadinimada, ku guuleysiga argixisada iyo abuurista Soomaaliya xasiloon nabad ah oo baraaro leh, ayuu yiri warka ka soo baxay Donald Yamamoto. Kamaal Guutaale ayaa qoraal uu soo dhigay Facebookiisa ku yiri waxaan maanta kulan isxog wareysi la qaatay safiirka Maraykanka danjire Donald Yamamoto. Waxaan ka wada hadalnay xaaladda siyaasadeed, midda amni iyo midda bini'aadinimo ee ka jirta deegaanada Galmudug. Qoraalka ayaa intaa waxaa lagu daray waxaan si gooni gooni ah ula hadlay in deegaanada Galmudug ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah, Ahlu Sunna Waljamaacana si mug leh looga qaybgeliyay siyaasadda, liiska saxiixiyaasha ay noqdaan kuwii hore wax u soo xuli jiray, ciidamada ammaankana inaysan faragelin siyaasadda, shaqadoodana ay tahay sugidda amniga, ayuu yiri Kamaal Guutaale.
Safiirka Maraykanka ayaa sidoo kale shalay waxa uu kulan la qaatay xubnaha madasha xisbiyada qaran ee uu hogaamiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Safiirka Maraykanka ayaa la rumaysan yahay in uu siyaasad ahaan taageersan yahay madaxweyne Farmaajo, taasi oo sahlaysa in inta badan beesha caalamka ay ka aamusto xadgudubyada joogtada ah ee sida la sheegay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kula kacay maamul goboleedyada. Dhinaca kale, Cabdikariin Qorqor oo ah musharax ay wato dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhankiisa kulmo ka wada magaalada Muqdisho, waxaana kulan uu la qaatay safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya. Ben Fender iyo Qorqor ayaa waxay ka wada hadleen sidii loo heli lahaa doorasho mid ah dowladda federaalka Soomaaliya looga taageeri lahaa arrimahaasi. Qoraal lagu soo dhigay safaaradda barteeda Twitter-ka ee Ingiriiska ayaa waxaa lagu yidhi: awoodda ugu weyn ee dowladnimadu waxa ay tahay in la helo xasilooni siyaasadeed. Doorashada Galmudugna waa inay noqotaa mid laga wada dhan yahay, ayaa lagu yiri warbixintaasi. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Soomaaliya ayaa ku guuleystay inay fuliyaan shaqadoodii la xisaabtanka xukuumadda xiliyadan dambe, xilli baarlamaanka Soomaaliya oo noqday qayb ka mid ah xukuumadda oo si toos ah uga amar qaata. Golaha Shacabka ayaa tan iyo markii guddoomiye looga dhigay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan looga taliyey Villa Soomaaliya, taas oo xildhibaanada u diiday xitaa inay helaan fursado ay su'aalo ku weydiiyaan wasiirada. Inkastoo ay jiraan wasiiro qaar oo hor yimaada Golaha Shacabka, haddana kuwa ugu muhiimsan ee qaladaadka iyo xadgudubyada lagu hayay ayaana si toos ah iyo si dadbama uga hor imaanin Golaha Shacabka si loola xisaabtamo. Iyadoo dhinaca kale wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale weli uusan imaan golaha, maadaama maalmihii ugu dambeeyey warqad loo diray si arrimahaas wax looga weydiiyo. Sidoo kale xildhibaanada ayaa dhibaato waxay ku qabaan inay su'aalo weydiiyaan labada wasiir kale ah, wasiirka amniga iyo wasiirka gaadiidka duulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, oo labada golaha u yeereen laakiin diiday. Omar ayaa 17-kii Nofembar guddoonka u direen warqad looga yeerayay kadib markii ay dalbadeen xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka si su'aalo looga weydiiyo xadgudubyo ay samaysay hay-adda duulista rayidka oo xildhibaano iyo madaxweyneyaal hore ku xayirtay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Omar oo la rabay inuu xildhibaanada Golaha Shacabka hortago 1-dii bishii Disembar ayaa warqad uu 24-kii bishii Nofembar u diray guddoonka ku dalbaday in dib looga dhigo ilaa iyo 3-da bishan, taas oo guddoonku uu ku aqbalay warqad uu soo diray 25-kii bishii Nofembar. Hase yeeshee waxaa yaab lahayd in 1-dii bishii Disembar uu guddoonku soo saaray go'aan ah in 8-da bisha dib ay uga dhigeen kulanka su'aalo weydiinta lahaa ee wasiir Omar oo ku andacoonayay in maalinta Talaadada aanay ahayn maalin shaqo. Xildhibaano ka mid ah kuwa u yeeray wasiir Omar ayaa waxay u sheegeen warbaahinta in uu diidan yahay inuu yimaado, islamarkaasina xukuumadda ay faragelin ku hayso guddoonka oo arrimahaas lagala hadlayo. Guddoonka baarlamanka iyo labadiisa ku-xigeenba waxa ay ku kala xiran yihiin, bay dhaheen, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Mursal wuxuu ku xiran yahay Villa Soomaaliya, halka ra-iisul wasaaraha iyo guddoonadana qeybada kale ay ku xiran yihiin ra-iisul wasaaraha. Taasina ma sahlaysa, ayaa lagu yiri warkaasi, in ay xubnahaasi golaha wasiirada su'aalo la weydiiyo oo golaha hor yimaadaan. Puntland ayaa waxa ay ka hadashay oo si kulul ay uga hadashay ciidamo ka soo goostay maamulkeeda oo ku biiray Somaliland, kuwaas oo si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanka Taleex. Puntland ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamtay ciidamadaasi oo ay soo bandhigeen Somaliland, iyadoo ay si adag u beenisay in ciidamo ka tirsan Puntland oo ku sugan Taleex ay ku biireen Somaliland. Cali Axmed Sabraaye, wasiirka warfaafinta Puntland oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Garowe, ayaa sheegay in ciidamadaasi ay Somaliland soo bandhigtay aanay ahayn ciidamo Puntland oo ay yihiin maleeshiyaad hubeysan. Wasiirka ayaa sheegay in ciidamadaasi ay ahaayeen maleeshiyaad loo geliyey dareyska ciidanka, islamarkaasina looga dhigay ciidamo ka goostay maamulkooda, balse aanay waxba ka jirin. Maamulka Somaliland ayuu ku sheegay inuu yahay maamul aan waqtigiisa la joogin, awoodna u lahayn in ciidamo uu kala wareegay Puntland, maadaama uu tilmaamay inay hadda wajahayso culays siyaasadeed. Ciidamadan ayaa shalay soo dhoweyn heer sare loogu sameeyey deegaanada ay Somaliland gacanta ku hayso, waxaana tiradooda lagu sheegay 150 askari. Saleebaan Yuusuf Cali Korre, wasiirka warfaafinta Somaliland, ayaa ciidamadaasi si weyn ugu soo dhoweeyey deegaanka Taleex, kuwaasi oo ay hogaaminayeen gaashaanle sare oo lagu magacaabo Cali Diiriye Baalle. Waxaa isa soo taraya kheyladhaanta ka imaanaya qaar ka mid ah beelaha deegaanada Galmudug, taasoo ku saabsan in la bedelay odayaasha saxda ah ee soo xulaya xildhibaanada Galmudug. Odayaasha dhaqanka mid ka mid ah beelaha degta deegaanada Galmudug oo shir ku qabatay Dhuusamareeb ayaa waxay sheegeen in la bedelay ugaaskoodii oo lagu magacaabo Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Xaaji Ugaas Xuseen, laguna bedelay mid kale oo ay wato dowladda federaalka Soomaaliya. Sida la sheegay, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud oo warbaahinta kula hadlay Dhuusamareeb ayaa waxay sheegeen in wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya iyo guddiga farsamada dhismaha Galmudug ay bedeleen ugaaskoodii oo ka mid ahaa 135 oday oo saxiixayaasha Galmudug ka mid ah. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana qodobkii dibadda. Kadib roob xoog leh oo ka da'ay gobol ka mid ah waddanka Hindiya, gaar ahaan gobol ku yaala koonfurta dalkaasi, ayaa waxaa ku geeriyooday 17 ruux oo afar ka mid ah ay isku qoys ahaayeen. Geerida afarta ruux ee isku qoyska ah ayaa timid kadib markii uu soo dumay derbi halkaasi ku deganaa. Sida loo sheegay wakaaladda wararka ee AFP, dadka dhacdadan ku geeriyooda ayaa waxaa ka mid ah laba carruur ah oo ku nool xaafad lagu magacaabo Nawadu Village oo ka tirsan degmada Taji Afura. Guud ahaan intaas ayaan daawadayaal kusoo afmeeraya warkii subax ee Hage Media. Nabadgelyo.